Asalaamu calaykum, waa Doctor Munir Kutora, dhammaantiin bidi salaamaya. Halkan waxaa nooga sii wadaya casharadeenii barashada dawooyinka, gaar ahaana marka waxaanu gelaynaa waxaa la yidhaahdo dawooyinka la yidhaahdo adrenergic agonist. Adrenergic maha agonist, antagonist. Agonist waa inaan kasoo hadalnay, tan waa antagonist. Agonists marka maxay ka dhigan tahay? Waa kuwa lidiga ku ah weeyaan adrenergic systemka ama isla u shaqeeyo dhan ay xanibayaan. Marka haddaynu ku celino sida loo soo daynayo norepinephrine, marka oo ah maarata ama epinephrine oo kale, oo ah dhexdhexaadiyaasha waxay dareenka ama dareenka sida ama muruqyada aruurintooda ka qayb qaata ama kala bixintooda, kuwaas weeyaan kuwa ay heer ku yihiin lidiga. Dawooyinkii hore waxay ahaayeen kuwa sidan oo kale u shaqeynaya, ama norepinephrine ama epinephrine sidoo kale ah, saasaa la dhahaa agonist, waa kuwii carinayay. Kuwan waa antagonist. Marka waxaan ku talin lahaa haddii aad soo qaadatay casharkii hore waa si wanaagsan, waa casharka 10aad ee dawooyinka pharmacologyga wado oo ah adrenergic agonists. Kaa haddaad soo fahanto, kani wuxuu kuu noqonayaa bikh iyo dhishtaada meel oran jiray ciyaalnimadii waxa maaragtay aan waxba ahayn oad ka adkaanaysa kuu noqonaya casharkani, waayo wuxuu liddi ku yihiin dhammaantoodba kii hore. Wixii kuwii hore sameynayeen alpha one agonistu, wixii ay ka sameynayeen indhaha, maaragtay xididada, kuwan waa ku lidi. Markaas casharkaas soo qaado, kana uu kuusii fudaanaya markaa ku yaacayna. Marka soo daynta, marka haddaynu maaragtay ku noqonay sida loo soo daynayo, walaxda la dhaha tyrosine oo cunnada laga helo ayaa laga qaadanaya kanalkan, maxaa heeday, sodiumta iyadana laga qaato. Saa daraaddeed waxay gelaysaa maxay? Pre synaptica ay gelaysaa. Saa daraaddeedna waxaa loo bedelayaa waxa loo yaqaano maxay? L-dopa. L-dopada marka loo bedelana waxaa loo sii bedelaya iyadana maxay? Dopamine. Dopaminta loo sii bedelana waxaa loo sii bedelayaa norepinephrine, norepinephrine maha neuro, waa norepinephrine. Norepinephrine si loo daayo waxaa ka qayb qaadata calciumta. Calciumta marka ay soo gasho qaybtan neerfaha, qaybta pre baa la dhahdaa, pre synaptica, synaptic ka horeysa, waxa ay sababaysaa in maxay leeyihiin goobooyinkaas ay ku jiraan lagu kaydinayo norepinephrine inay kusoo dhawaadaan bartan ay ku xidhmaan. Saa daraaddeedna waa lasoo deynaya. Marka waxaa lagu soo deynaya marka cleft meesha la dhahdo, maaragtay, synaptic cleft oo ah barta labadan u dhaxaysa, presynaptic, postsynaptic. Marka halkaa lagu soo daayana maxay qabsanayaan? Dee waxay qabsanayaan maxay? Receptorskii halkii ay ka howlgelayeen ee unugyada dhexdooda kuwa ku yaala weeyaan. Marka kuwan hadday tahay alpha receptorska iyo beta receptorska, taasi waa sida u shaqeynayso loo soo daayo. Waxaa burburin ku sameeya maaragtay waxaa loo yaqaanay maxay? COMT-ga ayaa dub burburin ku sameynaya oo saa u burburinaya. Sidoo kale waxaa dub looga qaatay reuptake ku sameynaya qaybtan kale oo dub baa loo isticmaali karaa. Sidoo kalena monoamine oxidase waxa la yidhahdaba iyaguna keeni kara in iyadana la burburiyo. Markaas taasi waa taas. Hadda waxaan u soconnaa waa kan marka ay soo deynayo. Marka dawooyinka aan ka hadli doonaa waa kuwa xadidaya shaqooyinka norepinephrine ama epinephrine ayay xidhayaan, ama waxaa loo yaqaana maxay? Waa blockers. Marka alpha one, alpha iyo beta blockers waa la oran karaa magacyadooda. Marka aan ku bilowno ebal hadda alphaha, kuwa maarata receptorska ka howlgala maxay sameynayaan? Kuwan ka howlgelaya, tusaale dhanka isha, maxay ku sameynayaan? Waxa ay ku sameynayaan, haddii kuwii hore ay ku sameynayeen, maxay ku sameynayaan? Alpha one agonist waxay sameynayeen maxay? Contraction bay ku sameynayeen. Laakiin kuwan maxay sameynayaan? Dilation baa ku dhacay, dilation, way kala bixinayaan. Taasi waa taas. Dhanka kale, qaybtan xididada maxay ku sameynayaan iyaguna? Iyaduna sidoo kale waartay wanaynin waxa weeye waa waxay sameynayaan waxa weeyaan waxay tani contraction bay ku sameynaysaa norepinephrine haddii dee lasoo daayo alpha one receptorska. Laakiin marka mar kale halkan waxay ku sameynaysaa Waa kala bixin. Oo maxay u kala bixinaysaa? De waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa maxay? Total peripheral resistance, total peripheral resistance ka sheekeynayni ee caabigii maaragtay xididada dhexdeeda hoos u dhigaysaa. Hadday kaa hoos u dhigtana, maxaa hoos u dhigmaya? De cadaadiskii. Haddii cadaadiska hoos u dhigtana, blood pressurekeeda hoos u dhigaysaa. Tanna waxay hoos u dhigaysaa soo deynta maaragtay lafteedu de haddii dilation lagu sameeyo muruqa la yidhaahdo ciliaryga ee ku yaala halkan maarta kan hadday ku samayso, waxay samaysa waxay hoos u dhigaysaa soo deynta biyaha isha. Taasi waa taas. Aynu ku soconno. Tan waxa weeyaan tan waynu iman doonaa, waa non kuwa kala taas samaynaysa loo adeegsanaya, tan looma adeegsanayo. Taas waa pupilkun bay ku samaynaysaa un maarata kala bixin halkan taan saxo. Dhanka kaadida maxay ahayd kaadihaysta maxay ka qabanaysaa? Kuwan waxay ka qabtaan halkan maaragtay halkan la yidhahdo maaragtay sphincterka ku hoosta ku yaala ayay ku samaynaysa dilation. Tii hore haddii contraction ku sameynaysay oo loo qaadanayay maxay, kuwan waxaa loo qaadanayaa dee hypertensionka oo kale dawooyinka loo qaataa mar hadday dee keenayso hoos u dhigaysa cadaadiska dhiigga. Marka waxaa loo qaadanayaa hayadee maxay dhiigkarka. Tan mar hadday ku samaynayso hayade kaajahayaha ama ninaaf Soomaalida maxaa sphincterkiis maxaa naga galay adu kaadi hayaha kaa kaadida diidayana kaa baxda maaragtay markaa dee u baahneed kaadido ayay ku samaynayaan maxay kala bixin. Marka waxaa loo qaadan karaa dawooyinka maxay waxaa loo yaqaano urinary retention oo ka dhigan qofka kaadida ay qabato kale ka wala siin karaya. Marka taasina waa taas. Oo haddaba dawooyinkii maxaa markaa ka mid noqonaya? Waxaa ka mid noqonaya waxaa la kuwa loo yaqaano azosines bay ku dhamaada, waxaa ku dhamaada osin, dawooyinka ku dhamaada osin waa doxazosin, prazosin iyo alfuzosin. Dawooyinkaas ayaa ka mid ah oo loo qaataa maxay waa kuwa dee loo qoro hadaad aragtay hore u aragtay, haddii kale halkeeda waxaa loo qodaa badanaa dhiigkarka dadku haya ama dhiigga kor u kaca. Sidoo kale kana waa loo qori karaa. Dhankan kale dawooyinkani la yidhaahdo kuwa selectiveka, hadda waxaan ku jirna kan waa selective, labadan baynu horta ku horeyna. Kana waa selective alpha 2 blocker weyn. Marka dawo keliya jirto la yidhahdo yohimbine, iyadana waxaa loo isticmaala waxay xidhaysaa marka kan oo marka ay kor u kacdo maarata tan alpha 2 waxay xidhaysay in la soo daayo norepinephrine. Haddaba haddii la xidho, ila waxay si cagskeeda ahayd moogta, haddii la xidho maxaa noqonaya? Norepinephrine badan baa lasoo daynaya. Marka taasay sameynaa tan, laakiin lama adeegsado ilaa hadda lama adeegsado dhanka bini'aadanka, xoolaha waa loo adeegsadaa, laakiin waxaa weeyaan tusaale inay jirta dawada noocaas la yidhaahdo, laakiin waa taas. Haddii aynu alfaha aynu kusoo koobno qaybtan kuwa la non selective, tan waa selective, waxay ka dhigan tahay ama beta 1 bay gaar u yihiin, maxaan jeedaa alpha 1 bay gaar u yihiin ama alpha 2. Marka kuwan weeyaan. Tani maxay weeye? Waa non selective oo labadaba way ka howlgeli kartaa, alpha 1ka iyo 2 qaba. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxa ay xidhayaan soo deynta maaragtay epinephrine iyo norepinephrine ayay hoos u dhigi karaan. Marka maxaa ka mid ah? Waa phentolamine dawada la yidhahdo iyo phenoxybenzamine, labadan dawood ayaa ka mid ah kuwaas. Oo maxaa loo adeegsanaya? Waxaa loo adeegsanaya dee dhiigkarka uu keeno waxaa loo yaqaano maxay? Pheochromocytoma. Pheochromocytoma. Marka waa soo bax ka soo baxa hay adrenal glandka ama qanjirka keli ka sarreeya ayuu ka soo baxaa. Muxuuna keenaya in epinephrine, norepinephrine fara badan la soo deynayo, dhiiguna uu aada u kacayo. Marka isla bogeyga waad ka heli kartaa maaragtay caafimaadka Dr. Mawlid Gudar anoo ka hadlay maaragtay endocrinologyga casharada taxanayaasha. Marka waa taas. Marka kuwaasaa loo qoraa oo waxay hoos u dhigayaan maxay? Maadaama alfa ka shaqeynayaan de maxay BP-gii bay hoos u dhigayaan. Sidoo kale waxay hoos u dhigayaan maaragtay soo deyntii lafteedii Epinephrine iyo norepinephrine oo dee norta xaggan ay ka xidhayaan. Marka waa taas. Dhanka kale maxay maaragtay keeni karayaan? Maaragtay halkaa taa kusoo dhaafno taas non selectiveka. Aynu selectiveka beta haddaba u galna marka iyo non selectivekooda kuwa beta, maadaama alpha iyo beta yihiin. Waxaan ka hadlaynaa alpha one-ka kuwa u gaarkaa weeye. Waxaan ujeedaa beta one, beta one kuwa u gaarka ah maxay samaynayaan? Waxa ay samaynayaan, haddii epinephrine ama norepinephrine markeed hore ay sameynaysay maxay? Heart rate kor u qaadaysay, sooma? Haddii heart rate-ka kor u qaado, maxay sameynaysay? Waxa ay sameynaysay inotropyga maaragtay ama contractionka muruqyada ay kor u qaadaysay. Taana waxay keenaysay maxay? Waxay keenaysay in CO ku bato. Taana waxay sii keenaysay BP-ga inay kor u qaato, blood pressureka. Intaa waa keenaysa, soo maha? Dee haddii ka waran la xidho receptorskan, waa beta one halku ku yaallaa? Wuxuu ku yaalaa waxaa loo yaqaana maxay? SA nodeka iyo AV nodeka. Haddii labadanba la xidhayo, laba blocker moogta, maxaa dhacaya? De waa kan, waa la hoos ba loo dhigaya. Marka waxaa dhacaya maaragtay inay hoos u rido inotropyga ama maaragtay muruqyada ururkooda, shaqada muruqada ururkooda, dee inay hoos loo dhigo maaragtay CO-gii amaba maaragtay sidoo kale BP-gii hoos loogu dhigo. Marka calaa kulli xaal dawadaka waxaa loo adeegsanayaa xanuuno wadnada wadnaha ayaa loo adeegsan karaa ku dhaca haddii uu yahay maaragtay dee wax kasto, xanuun kastoo keeni karaya inay tachycardia timaado ama shaqada unugyadan la yidhahdo SA node iyo AV node inay kor u qaadanto, wax kastoo keeni xanuunada kale, xanuunada keena ayaa hoos loogu dhigaya. Sidoo kale waxaa loo dhigayaa xanuunada qofka ay ku yaraatay oxygeenta oo kale. Oo maxaa ka mid ah? Haddii oxygentu taa qofku qaadanayo waxuu u baahan yahay unugyada wadnuhu ay dhahdo iyo ta uu helaya aan isku midka ahayn ayaa la yidhahdaa, maxaa la dhahdaa, ischemic heart diseaseska waa loo qaataa. De maxaa ka mid ah? Dee angina ka mid ah, angina pectoris baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid noqon karta coronary heart diseaseska oo waa common bay kasii mid yihiin. Waxa xidhmaya maxay? Xididada ayaa waxaa ku xidhma maaragtay atherosclerosis. Kuwaasna waxay keenaan in oxygeenta qofka ku yaraato, oxygeenta maxay wadnihiisu qaadanaya, wadnaha laftiisa ku dhiig gaadhaya. Marka coronary xididada wadnaha la yidhahdaa. Marka waad garanaysaa waan filayaa. Mar haddaad tihiin arday caafimaadka, waa rajeynaya halkan inay soo galeen arday intiina u badan. Waa intaas. Sidoo kalena waxay dee hoos u dhigtaa, waa inagii hore usoo sheegnay, kuwii hore maxay sare u qaadayeen? Reninta. Tani maxay hoos u dhigaysaa? Reninta soo deynteeda. Renin haddii lasoo deyn waayo, maxaa dhacaya marka? Haddii renin hoos loo dhigo, dee RAAS systemka oo dhan baa hoos u dhigmaya. Saasaa daraaddeed haddiiba de uu jiro maaragtay xanuunkan, xanuunada hypertension kale, waxyaabahaas oo kale, isagana waa loo adeegsanaya. Marka maxaa ka mid noqonaya kuwan dawooyinkana dee ka mid a selectiveka? Selectiveka waxaa ka mid a maxay? Waa atenolol, bisoprolol, esmolol iyo metoprolol. Haddii aad rabto inaad xasuusato, waxaad ku xasuusan kartaa kuwan. Allahuma salli ala Maxamed. Horta blockers oo dhan, beta blockers oo dhan oo lol bay ku dhamaan ama lol lol. Dhigaha iyo loolka ma maqasha? Haddaad af Soomaaliya kusoo dhigatay juqraafiga, dhigaha iyo loolka waxa weeyaan latitudes and longitudes haddaad aragto. Sidoo kale dhigaha iyo loolku dee waxay af Soomaaliga aragto kuwa sidaas u socda iyo kuwa saa uga dul tallaabaya loo kala yaqaana. Waad ku xasuusan kartaa loolka, lool. Marka af Soomaaliga wuxuu noqonayaa lool. Marka adigu waa ku xasuuso un. Si kale haddaad rabto inaad selectiveka ka barato non selective betaha oo ka dhigan kuwa u gaara beta, maxay, beta one-ka, waxaad ku xasuusan kartaa dee maxay? A, B ilaa waxa inta laga gaaray maxay? Tana waa E, soo maaha? Tan kalena waa M. Adigu ilaa M-ta inta laga gaarayo, wixii intaa ilaa M ilaa wixii ka sarreeya dawooyinka haddaad aragto, qaar badan baa jiro kale eeda ka bilowmaya, acebutolol oo kale. Marka taas waa muhiim. Wixii A ka bilooma ilaa M ka gaarayso waa selective, soomaad garan? Wixii ka dambeeya, propranolol, Hadday tahay nadolol, propranolol, maxaa ku xiga? Sotalol iyo timolol. Intaa wixii ka hooseeyaana waa maxay? Waa non selective. Waxay ka dhigan tahay beta 1 iyo beta 2 ba waa yihiin. Marka intaana waan rajaynaya la fahantay. Intan haddaynu nimaadno halkan iyo non selective, qolada aan hee kuwa ka waxay non selective waxay ka dhigan tahay beta 1 na waa yihiin, beta 2 na waa ka howlgeli karaa, laakiin waxay u badan yihiin badanaa maxay? Beta 1-ka. Maxay kuwani marka loo adeegsanaya? Kuwan waxa ay hoos u dhigayaan, tusaale, cadaadiska uu keeno pressureka. Tan waxaa la yidhahdaa waxaa jira portal hypertensionka ayaa loo adeegsan karaa, oo cadaadis baa jiraya uu keenayo maxay? Xanuunada ku dhaca maaragtay beerka oo kale haddii jiraan, kuwaas kor u qaadaya dhiigga kusoo noqonaya beerka ka baxaya. Marka waa kaas, taa waa loo adeegsan karaayo dawooyinkan propranolol oo kale waa loo adeegsan karaya. Sidoo kale de waatan maaragtay waxaa loo adeegsanaya, maxay xidhayaan iyadana sidoo kale sidii ay u xidhayeen maxay ahayd beta 1 kale. Hadday dee selective waa non selective soo maha, dee taana waa ka howlgeli karaan, beta 2 na waa ka howlgeli karaan. Marka iyadana taasna waa taaso, labadaba de waa la wada adeegsan karaa. Marka hypertension hadday tahay dhankaas ku xidhan wadnaha, hadday tahay mid maaragtay ku xidhan dhanka beerka iyo maxaa beerka oo kale. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa xanuunkan oo isagoo muxuu keenaya? Wuxuu keenaya heart rate ayuu kor u qaadaa. Waa kii xanuunka sheegaya, waxaa loo yaqaanaa hyperthyroidism. Hyperthyroidism isagana haddaad doonayso si gaara inaad u barato, waxaad ka helaysaa casharada endocrinologyga ee aan soo dhigay YouTube-ka. Heart rate hadday kor u qaadaya, maxaa kor u qaadaya? Dee T3 T4, T3 T4 ka ay soo daynayaan oo kor u kaca, ama thyroid storm badhaadaad doonto, ama thyrotoxicosis, wax kasta, xanuun kasta oo T3 T4 kor u qaada wuxuu kor u qaadaa heart rate-ka. Heart rate-ka hadduu kor u qaadana qofka muxuu ku keenaa? Waa sababta qofka hyperthyroidismka qaba ama xanuun loogu qabo loogu qoro propranolol. Waa tan dawadana loo qoray. Mar kale maxay tahay? Iyadii ayaa meesha madax ka ah. Marka waxay hoos u dhigtaa heart rate-ka. Heart rate-ka hadday hoos u dhigto, maxay hoos u dhigaysaa? Cardiac output-ki, maxay? Garaaci wadnaa, garaaci wadnaa, cardiac output-ki. Hadda de waa kuwadan, waa sababta kullada casharka hore soo qaadatay. Tani way ku sahlaanaanaysaa. Marka heart rate haddii hoos loo dhigo, waad garan kartaa waxaa soo socda. Dhanka kale waxaa loo adeegsadaa waxaa loo yaqaano maxay? Glaucoma. Dawadee wey? Waa timolol. Xanuunkaasaa loo adeegsanaya. Aniga ka maartay ku qalday maartay qoladaas. Waa marka glaucoma loo adeegsadaa, waayo maxay sidee u dhacaysaa? Waxaa jirtay muruqan la dhahda ku yaala maartay, waxaa la dhahdaa aaday muruqa soo saaraya aqueous humorka buu soo saaraya, waa biyaha isha, ciliary muscle ayaa la dhahdaa. Biyaha isha ka soo saaraya. Glaucomadu maxay ahayd? Waa cadaadiska isha oo kor u kacay. Haddii kii cadaadiska isha kor u qaadaya ama sababaya biyaha isha kor u qaadaya diba la xidho, maxaa dhacaya? Dee way hoos bay dhacaysa. Markaasaa daraadeed iyadana aad bay ugu fiican tahay timololshu in loo qaato glaucoma. Waxaan kusoo koobaynaa marka haddii bidmayo qolada dawooyinka alpha iyo betaba ah. Kuwan waxay ahaayeen beta non selective. Kan waxa weeyaan labadan reeroodan kasoo sheekeynayay, labadaba dawo ka howlgalaa jirta. Halkaa in arkaysaan baan filahaya. Marka maxaa ka mid ah dawooyinka? Labetalol iyo carvedilol. Marka maxay ku kala wanaagsan yihiin? Tusaale, haddii ay jirto jiro xanuun dhanka dee wadnaha, waxa u fiican ama sidoo kale heart failure oo kale, ama dee qofka kale hadduu hayo, waxa u fiican in la siiyo maxay? Carvedilol. Sababtu waxay waxa weye betaheeda ayaa ka weyn alpha, oo beta ayay ka howlgashaa, ay ku badantay. Taasi waa taas. Sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa, halkan maxaa laga soo deynaya? Renin. Renin haddii ay hoos u dhigtana maxay keenaysaa? Dee waxay keenaysaa waxa loo yaqaano RAAS-ka oo dhan inay ka hoos u dhigto, ay hoos u dhigaysaa. Waa maxay? Waa renin angiotensin aldosterone systemka ay ka hor u dhigaysaa. Taasina waxay ka hoos u dhigaysaa maxay? Dee Dhiiggii ku noqonaya faraha badnaa, magarasa wadnaha. Haddii kaa hoos u qaadana maxaa dhacaya? BP-gana hoos ba hoos u dhigi kartaa. Markaa waxay hoos u dhigaysaa shaqada wadnaha ay hoos u dhigaysaa. Heart failure muxuu ahaa? Dee waa wada talagab saas markaa ugu fiican iyadu. Dhanka kale, haddii la rabo in la siiyo, haddii uu jiro dhiig kar hadduu jiro, waxaa la siinaya labetalol. Labetalolka wacan sababtu waa maxay? Iyadu waxay ku badan tahay maxay? Alphaha ayaa ka weyn betaha intay ka howlgelaysa, marka alphahay u badan tahay. Saa daraadeed maxaa dhacaya? Waxay hoos u dhigaysaa maxay? Total peripheral resistancega. Haddii hoos u dhigto maxaa dhacaya? De waa sidii waxay u shaqeynaysaa kuwan oo kale. Saasa marka hypertensionka loogu qaadanaya. Marka dee waa intaas waxaan doonaya inaan idiin sheego haddii bidmayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad inta wax ka fahanteen casharka isaga ah. Dhanka side effectska, kuwan betaha maaragta ayaa ugu maar side effects aada u daran yahay, gaar ahaan haddii ay non selective ka tahay, oo waxay xidhi karaysaa maxay? Sambabadii way keenaysaa inay constriction ku samayso. Saa daraadeed qofka qabay xanuunada asthmaho kale, xiiqda iyo kuwaas looma qoro. Keliya waxaa loo qoraa un qofkaas beta one-ka iyagu waa loo qori karaa dhanka wadnaha. Markaas kuwan gaar baynu ugu imanaynaa si dawooyinka, casharada dawooyinka markaa midhmidh baynu gelaynaa saameyntooda taban. Saasaan markaan waxba u gelin halkan saameyntooda taban. Marka la socod wanaagsan pharmacology si guud ardayda, sidoo kale dawo dawo ayaynu insha Allahu tacaala wada geli doonaa. La socod wanaagsan casharada soo socda, lana sii wadaag ardayda kale. Love saar iyo like halka kole YouTube like unbaa la saaraa. Ilana soco. Waad mahadsantay. Wasalaamu calaykum.